Ugu talagalay dee laba boorsaan wataa markaa, boorsada gacanta iyo boorso aan dhar kusoo qaatay, ilmaha yar dharkaan u xidi lahaa, aniga dharkaan meesha ku xidhan lahaa, dharkii umusha, bustayaashii ilmaha yar aan ku qabsan lahaa, boorso aan kusoo qaatay iyo boorso yaroo dee boorsadeydii garabka ah oo furahaygii iigu jirto, taleefonkaygii yaraa iigu jiro, lacag aan ugu talagalay dee inaan hadhow taxi ku qaato haddaan jidka wax uga sii baahdo, isbitaalka intaan ku jiro haddaan wax u baahdo, lacag aan ugu talagalay naftayda, pocket moneygayga uu ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii markii saa koomadii lai geliyey, imuu dul istaagin, ilamuu joogin, boorsadaydii baadhay. In markaa intaan lay qalin wuxuu igu yidhi, "Xaggee degan tahay?" Markaa waxaan u sheegay gurigaan deganaa, oo de mar hadduu ii yimi, haddii fool timaado dhamaatayo, mar hadduu ii yimi ma jirto, dee uu tagsigii isagaa igu qaadaya hadhow mar haddii la iqalo oo qof tagsigii igu qaadaya meeshii geenayo. Markaa waan u sheegay gurigaan deganaa, adreeskaan deganaa, gurigaasaan deganay, adreeskaasaan ku iri.
Haye.
Haa, waaya. Boorsadaydii buu baadhay, wuxuu kala baxay furahaygii, taleefonkaygii iyo pocket moneygii ku jirtay oo dhan ayuu la baxay.
Haye.
Waan ka soo baxay isbitaalkii, waa lay qalay, gabadh yar baan dhalay oo qurux badan baa Ilaahay isiiyey, waa lay tolay calooshii, Cabdilqaadir, oo waan soo baxay, sariirtii baan jiifsaday. 3 cashaa isbitaalka lagu jiraa, saddexdii cashaan ku jiray cidi iima oga, cidi iima iman. Shandadii baan siri taleefonkii kala soo bax, taleefonkeygii kuma jiro. Gurigaygii buu tegey, furahii buu ku furtay, wuxuu la soo baxay dahabkii gurigayga yaalay, intii aan iibsaday maaha intii kale oo dhan buu soo gurtay. Taleefonkii iyo lacagtii iyo dahabkii iyo furihiiba uu qaatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Oo xumaa laakiin. Haye.
Wixiiba uu qaatay. Gurigan aan deganahay markaa gurigii gabdhihii iga guran waan kasoo guuro, guri kale aan deganahay oo gabadh ninkii la guursaday oo masayrsan oo iyana cirkaa maraysa ayaa guriga degan oo qaylinaysa oo buuqaysa ayaa guriga degan. Waxay igu tiri, "Shaqaale ma qabsan kartid." Waxay igu tiri, "Heaterka ma shidan kartid." Waxay igu tiri, "Qasaalada ma daaran kartid, gacmaha dharka waxaad ku maydhanaysaa gacmaha." Gabadh saa uu masayrsan oo wada controla baa lasoo dego. Haye baan ku iri, maadaamaan xaamilo ahay oo guri kale iminkaana raadin karin. Gurigiibuu soo galay, furihiibuu wataa, dee lamay hadlin, qolkiibuu galay, dahabkiibuu qaatay, wixii lacag meesha taale oo dhan wuu urursaday, tii horena hore buu u sitay, taleefonkaygiina uu qaatay, gurigiisii buu la tegay.
Haye.
Shandadeydii baan soo qaaday oo taleefonkii markaasaan waxaa niyadda iga soo dhacday, taleefonkii malaa gurigii baad kaga timi.
Haye.
Taleefonkii malaa gurigii baad kaga timi markay iga soo dhacay, 3 cashaa isbitaalka lagu jiray, saddexdii cashaa dhamaatay, bax baa lagu odhanayaa. Isbitaalka haddaa saa uga baxdo, ama tuugaa ku dilaysa ama dadkii dadka xadi jiray baa ku xadaya. Gurigaagii si nabada inaad u tagto way adag tahay. Wadankaa khatartiisa, basaska xitaa wada u kala shaqeeya, magaalada u kala shaqeeya xitaa haddaad ajaanib tahay ma raaci kartid, waxbaa lagugu sameynaya. Qabow weeyaan oo xoog buu qabow yahay. Inantii yareed waan qalanahay, inantii yareed baan soo qaatay. Boorsadii maryaha waan soo qaadan kari waayey, ma qaadi karayo. Ilmaha yaree aan dhalay aad ba caloosheeda ugu weynaaday, waa 5 kiilo ilmaha yaree aan sitaa.
Hmm.
Ilmihii baan soo qaatay, boorsadii yareed ee garabkaan soo qaatay, waan soo busta yar baan ilmaha yar kusoo duuduubtay, banaankaanu soo baxay. Xaggu gebi, xaggu gebi, waa waxa weye waa goor galab ah, xaggan cid kuma arko, halkan cid kale kuma arko, xaaladdu way igu adag tahay. Meel bas laga raaca iima dhowo, lacagaan bas ku raaca ma haysto, lacagaan taxi ku raaca ma haysto, taleefanaan qof ka wacda ma haysto, wixii oo dhan basaa iigu soo xidhxidhmay.
Haye.
Royal nin cadaan ah oo halkaasoo kale taagan baan u tegey. Waxaan ku iri, "Ma i caawin kartaa?" Wuxuu igu yidhi, "Maxaan kaa caawiya?" Waxaan ku iri, "Waa lay qalay, ilmo yar baan wataa, halkaasaan deganahay, wax pocket money ah aan gaari ku raacana ma haysto, lacag yaroo aan ku raaco bas maaha." Tagsiga iyo basku way kala qaalisan yihiin. Baska dadweynaha de wax yar baa lagu raacaa, tagsiguna uu ka lacag badan yahay. Dadka caddaanka ay waxba ma bixiyaan. Waxa laga yaabi lahaa hadduu Soomaali ahaan lahaa ama Carab ahaan lahaa inuu dee iga bixin lahaa tagsiga. Markaan wadan sheegto gabadh qalan ama de xitaa qof muslim hadduu ahaan, markaan idhahdo qof qalan baan ahay oo ilmo yar baan wataa, inaanu yidhaahdeen baska dadweynaha. Baska dadweynaha la raacayo wuxuu noo jiraa meel 40 daqiiqo loo lugeynayo, gurigaygiina hadhow saasoo kale 30 daqiiqo kale loo lugeynaya.
Subxaan Allah, waanaad qalan tahay.
Waana qalanahay, ilmihii yaraana waan wataa, basaskuna waa khatar. Ilmaha yar iyo adigaba in laydin dilo, inaad nabad ku tagtaan, inaydaan nabad ku tegin. Mar haddaad bas dadweyne raacayso, 50-50 weeyaan.
Noloshaadu waa 50-50. Cabdilqaadir oo lacagtii reer baskaan ku raacayay buu isiiyey, bal basraac yaraa buu isiiyey. Saasaan u eegay, waa basraac. Kuma odhan karayo dee qof mar hadaad wax weydiisanaysid oo adigu qof dadawarsanaysid, choice ma lihid aad ku tiraahda waxaan ma rabe, waxaasaan raba. Wuxuu ku siiyo waa khasab inaad qaadato. Wixii yaraaye basraacii baan qaatay, waan lugeeyey, marba meel baan sii istaagaa, marba meel baan yar fadhiistaa, marba meel baan ku nastaa. Waan lugeeyey, baskii baan raacay, Ilaahay uu igu ammaansaday. Waan luudayaa. 3 cashaan meesha ku jiray, cunto cidi iiguma keenin, cuntada isbitaalkun baan cunayay, cidi ima soo booqan, cidi maxaad qabtaa ima soo odhan. Waan lugeeyey, baskii baan ka degay, gurigeygii baan u lugeeyey. Rooyalow haddaba way adkaanaysaa, calooshiibaa i furatay, harqaankii ayaa i furtay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Yaa.
Calooshii ayaa i furatay. Calooshii anigoo sidaa u haya oo ilmihii yaraa saa u hayaan gurigii garaacay, gabadhii baa iga furtay. Gurigii baan tegey. Ma timi bay igu tiri, hiitarkana ha shidan, shaqaalina anigu ma ogoli, wataan kuu sheegay, dharkana gacantaad ku meedhanaysaa. Ma hadli karayo, dhexdu hadday ku kala go'do ma hadli kartid. Meeshan laga hadlaa waa caloosha, ma aha meeshan laga hadlaa xaggan dee laabta iyo maaha, waa caloosha meesha hadalku kasoo baxo, qofka uu ka hadlo, awood laga leeyahay, power laga leeyahay, waa caloosha. Calooshii anigoo saa u haya ayaan saa u tegay, ilmihii yaraabaan saa u jiifiyey, saasaan u agjiibsaday. Ninkii baa ii yimi. Ninkii markuu yimi, ma soo baxday? Haa, waan tuhmaya inaad xilligan soo baxayso. Markaasaa waxaan ku yidhi, bas baan soo raacayoo calooshaa ay furantayoo lacagtii basta shandada igu jirtay ma garanayo cidiga. Suu yidhi, anaa kaala baxay lacagtii shandada kuugu jirtayna, anaa la baxay, taleefonkaagina anaa la baxay, dahabkii guriga kuu yaalayna waan qaatay, waad kibirtay oo hawadaasaad ismarisay, cagahayga hoostooda waa inaad timaado ilaa aad ogolaanayso xaasnimadaydana, halkaa dayacaasaad ku jiraysaa.
Haya.
Ma hadli karayo, hadalku dirqi buu iiga soo baxaya iyo tafo. Markaasa waxaan ku iri, ambulance iidal, calooshiiba ay furantay. Markaasuu igu yiri, halkaasaad ku dhimanaysaa, xabsi baad ku jirtaa, xabsigaasaadna ku dhex dhimanaysaa. Cabdilqaadir oo waxaan dareemayaa inaan sii daciifayo, waxaan dareemayaa indhuhu inay de shucaac saa ii dhex isii madoobaanayaan, shucaac saa iigu furan yahay, indhuhu isii madoobaanayaan, aanan waxba arkayn, sii daciifayo, ma hadli karayo, hadalkii iga soo bixi waa hadalkii go. Gidaar baan saa u cuskaday qolkii, waan dhacayaa keligay, gidaar baan saa u cuskaday, gidaarkan waxaan u raacaya, waana dhacayaa, waxna ma arkayo, albaabkii gacantaan ku raadinaya, wax yaar oo diniiqaan arkaya. Markaa gacantii baan saa u gidaarkii ula raacay, gidaarkii baan saa ula raacay, gidaarkii baan saa ula raacay, calooshii way i dhiigaysaa, gacantaan saa ugu hayaa. Banaankii baan u baxay, qaybtii reerkii maseersanaaye isqabay baan xaggoodii baan u socdaa. Ninkii gabadhii maseersanaa ninkeedii oo qolka ka soo baxay ayaa igu yiri, ila hadla, xaggaad u socotaa walaal buu igu yiri. Markaasaan ma hadli karaya, ishaaraan u bixiyey meeshii qalnayd, calooshii baan farta ugu fiiqay. Alla dhiiggii markuu arkayba wuxuu wacay emergency buu wacay. Emergencygii markii saa la saaray baan anigu kooma galay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Cidina ima oga aan isaga ahayn iyo reerka. Odaygii baa il qaaday, ila orday, dhakhtarkiibuu igu celiyey, aan kusoo dhalay. Waxaa la yiri "Oh, waa khatar." Sariirtii baa lay saaray. Cabdilqaadir oo 10 casho ayaan ku jiray. Markaa calooshii markiiba laiguma tolin, waxaa la yiri horta waa inay yar kala bogsato, si xun bay u furantay. Marka iyadoo markii hore harqaan la maray, haddana hadda harqaan kale lama marin karayo, waa inay kala bogsato, inay calooshu leedhsato weeyaan. Wuu ii yimi anigoo dhakhtarkii saa u aala oo faleenba igu socoto, oon hadli karayn, oon dhaqaaqi karayn, oon awood lahayn, oon power lahayn ayuu ninkaygii ii yimi. Gabadhii maseersanayd buu ilmahaygii yaraa u dhiibay, caruurteedii bay ku darsatay. Ilaahay raxmad buuba iyada u geliyo, ilmo yaroo iyadu dhashay oo kale ka dhigatay. Wuu ii yimi, taleefonkaygii buu sitaa, wuu issawiray. Abaalkaagaa abuu igu yiri, sidaa waad ku quman tahay, aniga haddaad ila joogi lahayd saasaan kuu koolkoolin lahaa, waxba kuguma dhaceen, taasaana kuu dambaysa. Ilaa iyo intaad ka ogolaanayso, aniga haddaad i ogolaato madaxaan ku saaraya, boqorad baan kaa dhigaya.
Kaa haddaad caawa ka aarsan weydo, sheeko dambe hay soo qaadin baa aniga caawa dib oo dambaysa Faadimo ma dhegeysanayo. Kan caadhaa igu dilayba maadaa u jiifo adana ku sawirtaa.
Anigoo haa, Taleefonkayga intuu igu sawiray ayuu igu yidhi, saasaa kuwad istaaheshaa. Aniga haddaad i ogolaato xaasnimadayda, waxaan kaa baryayaa waxa weeyaan xaasnimadayda ogolow, anigu waan ku jeclahay. Xaasnimadayda haddaad ogolaan weydo xaasnimadayda, halkaasaa ku mudan iyo xabsi intaad nooshahay.
War waxaan
Haddaad i ogolaato laakiin madaxaan ku saaranayaa, boqorad baan kaa dhigaya.
Balaayo ka ogolaata. Haya.
Ma hadli karayo, kama jawaabi karayo. Markaygii horena qof hadal badan u dhalatay maan ahayn, qof xagga gacanta ka dhiiran baan ahaa, laakiin maan hadal badnayn. 10 cashaan ku jiray isbitaalkii. 10 casho kadib waa meeshii la dhayey, calooshii kala bogsatay. Kadib baa lay tolay, laygu sameeyey toliinkii. Markaasaan ka soo baxay isbitaalkii, gurigeygii baan tegey. Gurigeygii markaan tegey, walaalkay baan la hadlay. Waxaan ku uri ninkii saasuu igu sameeyey, bokod manigii walaalo iga qaatay, taleefonkaygii dahabkiiba. Wuxuu yiri anaa lacag kuu soo diraya. Isagana waan la hadlaya. Isagii buu la hadlay, wuxuu ku yiri haddaad walaashay u geyn weydo, inaad saa u gashay waan ogahay, inaad saa u gashay waan ogahay, inaad saa u gashay waan aniga iyo adiga 24-ka saacadood ee soo socota jawaab iga sug. Haddaad u geyn weydo taleefankeeda iyo alaabteeda. Isagoo ordayo taleefankeyga iyo alaabteeda ii keenay. Ilaahu walaal noo hiiliyaha noo waayey. Cabdilqaadir oo waxa dhacday markii uu sidaa sameeyey ee uu ii keenay alaabtaydii ii keenay, ayaa waxaan sameeyey ilmihii yaraaba xoogaa ii yar koray. 2 bilood ilmihii yaraa markuu 2 bilood ii jiro ayuu ii yimi. Ilmihii yaraa 2 bilood jiro, gabadh ay ii shaqaynayso shaqaale ah oo aan iska jiifo, walaalkay soo biilo, islaantii gurigeedii aan uga guuray oo guri kale aan degay oo iska kala deganahay oo umul ahay oo aan subax hore aan jiifo, gabadhii shaqaalaha ilmihii yaraa ii hayso ayuu guriga yimi. Gabadhii shaqaalaha buu ilmihii yaraa ka qaatay. Ilmihii yaraa markuu ka qaatayna u kaxaystay. Waan soo kacay, ilmahaygii mee? Aabihiis baa yimi oo kaxaystay. Suu u kaxaystaa?
Yaa.
Haa, ilmihii yaraa buu qaatay 2da bilood jira. Naag nin qabay oo isaga jeclayd, nin baa qaba, xaas weeyaan, isagayna jeceshahay, ayuu u geystay ilmihii yaraa oo ku yiri ii hay, oo tiri hayaanaa ku haynaya kay.
Waa gabadh la qabo haddana isaga jecel.
Isaga jecel. Gabadh Soomaaliyeed baa laga helaa caruur hooyadood laga soo qaaday inay tiraahdo anaa kuu haynaya keen, iyadoo laga yaabo kuweedii inay dayacan yihiin. Anaa kuu haynaya keen bay ku tiri.
Gabadh Soomaaliyeed bisa laga helaa.
Waa ilmo yar. Haa, gabdhaha Soomaaliyeed baa laga helaa dhaqankaas.
Adduunka dad kale ma laha miya? Okay.
Adduunka kale ma laha. Gabadh kaloo caruur aanay dhalin haynaysaa caalamka lagama helo. Cabdulqaadirow, waa ilmo yaroo 2 bilood jira. Waa ilmo yaroo 2 bilood jira hooyadii u baahan tahay oo hooyadii nuugayo, nafta hooyadii ku noolaa. Waan soo ilmihii yaraa baan raadiyey. War ilmihi yaraa xaguu geeyey? Ilmihii yaraa xaguu geeyey? Walaalkii baan la hadlay. Walaalow, ilmihii yaraa buu qaatay. Uu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi inanteedaad silcinaysaa soo maaha? Inaan ka fogahay baad ogtahay soo maaha? Waynoo tahay 12 saacadood gudahood haddii inantayda ilmaheeda yar ay ku heli weydo, waa labadeena. Hooyaday buu la hadlay, wuxuu ku yidhi dee ilmihii yaraa waan kasoo kaxaystay. Waxay ku tiri waryaa, waan ogahay waxaad samaysay, wax kastood samaysay waan ogahay, inanteerna caloosha ka furatay baan ogahay, inaad saa u gashay baan ogahay. Ilmihii inantii yaraa haddaad inantii yaragto, ilmihii yaraa dad ilmihii yaraa kasoo qaadatay ood ku faaniso ilmihii yaraa baan kaxaystay, adna taasaad dhashay, anaguna taasaan dhalnay. Haddaadan inanteed ilmaheeda u celinayn, mar dambe hana soo wici. Xaafadihii sidaa adag maula hadleen. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi ilmahaaga yaraa heblaaya hayse, heblaayo kasoo qaado. Heblaayadii baan u tegey, waan kasoo qaatay inantaydii yarayd. Inantaydii yarayd markaan soo qaatay, Cabdulqaadir, oo waxaan go-aan ku gaadhay maanta aan soo kaco, umusha ka soo kaco, ninkaa aniga iyo isagu inaan buusho iyo budo u kala baxno, bur iyo
Dee haa, saas dhe dee, saas dhe, haddan ku taageersanaya, saas dhe, tamaandho samuurada ka dhiga. Haddaa ku taageersanaya, haddaa ku dhegeysan karaa. Ballan baad Ilaahay baad la gashay inaad ninkaa ka aarsato.
Bur iyo biyo inaan u kala baxno.
Kaan xitaa carabka ka jar kuu soco.
Oo warqadaydiina khasab kaga qaaday iyo sandulle.
Hee.
Waan kacay, waan kacayoo xoogaa baan joogayoo xoogaa markaan joogay ayaa wuxuu sameeyey waxaan soo qaatay baangad, baangada lafaha lagu jarsano ayaan soo qaatay.
Hee.
Maraasaa ugu duubtay oo boorsadeedaan salka u dhigay.
Soo umushii kasoo baxayo xoogaaba jiro, waan la hadlo. Magaalo kaleu markaa, magaalo kale ayuu markaa meherad weyn ka furtayo, halkaasuu meherad ku haystaayo, magaaladaasuu jooga.
Haya.
Cabdilqaadirow, waan soo baxnay, waan la hadlay, waxaan ku uri, waryaa dhegeyso, waxaan u baahanahay waa ninka warqadaydii. Warqadayda haddaad isiin weydo, Ilaahay waxaan nidar ku galay, Ilaahay waxaan nidar ku galay oo ballan Ilaahay ku galay in aan adigana ku dilo, dukaankaagana hal mar tuugada waddanka intaan u yeedho. Kelmadaas, kelmad markaa waxaa jirta, kelmad haddii la yidhaahdo dukaankaa la boobayo, lagu dedegayo. Kelmadaasaan odhanay, kelmadda haddaan idhaahdo, waad ogtahay in wax alaale waxa meelaha taagan dukaankaaga ay boobaya, hantidaadana waad waayeysaa, adigana waan ku dilayaa, tuugaduna aniga iyo adiga iyo ilmaha yarba hayna disho, haddii kale warqadaydii baad siinaysaa. Wuxuu yidhi kuma siinayo. Waxaan ku yidhi waaye. Markaa waxay ii jirtaa saacad iyo xoogaa bay ii jirtaa magaaladiisu. Waan soo baxayaa, ma gaadayo, waana kuu soo socdaa, sii diyaar garowsiina ogu. Waan baxay, gaarigii baan raacay.
Haya.
Gaarigii haddaan raaco si 40 daqiiqo aan u jiro ayuu maasejarkayga locationku wuxuu ka arkay intaa inaan u jiro oon soo socdo. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri waan ogahay inaad soo socoto, warqadaadii waan ku siinayaa oo waan ku furayaa, waxay ku xidhan tahay laakiin ilmahayga yar, inantayda yar baad isiinaysaa, warqadaadana waan ku siinaya. Waxaan ku iri waayahay, waan soo socdaa. Gaadhigii baan kasoo degay, uu ii yimi, wuxuu igu yiri baakadii markaa waan wataa, hoos baan ku wataa. Wuxuu igu yiri waad igaga furan tahay laba dalqadood, shuruuday ku xidhan tahayna waa inaad ilmahayga yar siiso. Inanta yar bay ku xidhan tahay sooma aha ahoo inantiireed baan dhabta u saaray. Dhaqaaqii uu saa is yiri u dhaqaaq baan baangadii soo qaado, is iri madaxa kaga dhufo, ayuu inantii intuu dhulka kusii daayay buu baxsaday.
Haya.
Inantii anigu waan siiyey, laakiin isagaa tuuray oo ka cararay. Warqadaydii saasay iigu xalaalowday. Ilaa anigu inantiireed sii yidhi, isagaa tuuray inantiireed oo ka cararay. Inantiireed oo uu tuuray oo ka cararay, markaa nabar baan kusii dhuftay, tuuray oon ka cararaydii, kuwa meesha taagnaayo dadkii waddanka u dhashay ama boolis wacay. Markaa wuxuu yidhi, wuxuu halkaasoo kale u istaagay, wuxuu yidhi ilmaha yar bay dilaysaa, ilmaha yar bay dilaysaa, ilmaha yar bay baangada rabtaa inay ku dhufato. Ilmi yaraa dhulka ku tuuray baan soo qaatay, boolis baa la wacay. Booliskii markii la wacay, markaa waddanka sharci kuma lihi anigu, boolis baa la wacay. Booliskii markii la wacay ee booliskii yimaadeen, waxaa laygu yidhi maxaad baangada wadatay, maxaad ilmaha yar u dilaysaa? Waxaan ku ilmahayga maan dilayn, waa ninkaygii, khasab buu igu guursaday, ilmaha yar khasab buu igaga dhalay. Warqadaydii baan ku uri isii. Ilmaha yar buu igu yiri igu xidh, sidii saxda ahayd baan ugu sheegay. Ilmaha yar buu markaa wuxuu doonayay inuu aan meelaha ilmaha yar uu ku tuuro aanu ilmaha yar biilsin. Waxaa laygu yiri waxaad tagtaa maxkamadda, maxkamadda tag, waa inaad maxkamadda tagto haddii uu isagu ilmaha yar dhalay ood maxkamadda warqad geysato. Haddii maxkamadda lagaa waayo adigaa dambiila, waa lagu xidhaya, khasab waa inaad maxkamadda tagto. Haye baan ku dhawaan tegay.
Haya.
Wuxuu damcay markaa maxkamaddii inuu iga jeediyo, iska daa, maxkamadda ha tegin, anaga isku bahalkii ah, anaga isku ah, Soomaali isku ah, inaga reer Qansax isku ah, maxkamadda ha tegin, maxkamadda ka daa, maxkamadda jooji. May baan ku dhawaan tegayana keen. Maxkamaddii baan tegay. Maxkamadda waxaa haysataa islaan yaroo ninkeedii la guursado iyana masayrsan oon ragba arki karayn, ninba ma arki kartaba.
Ayaa ahaa magaxbadda. Waa sababta hablaha, waa sababta dumarka aan magaxbadda loogu dhiibin. Gabadh maseersan baa si kaa xidhaysa 20 sano. Adkaatay. Haya.
Mama arki kartaba, ninba ma arki karto, ragba way ka xanaaqaysaa, waa u sameeyey.
Haya.
Islaantii reer markaan u tagnay waxaan ku idhi, aan sheegtay dacwadeedii, waa ninkaygii khasab buu igu guursaday, wuu i furay, ilmahayga yar buu igu haystaa, waxba nama siiyo, naftiibuu noo keenay. Waxay tihi waree adiga sooma wejigaagaaba u eeg inaad istubir tahay. Lacag waxay ku xukuntay madaxiisa la eeg, lacagta intaa la eegna sii, bil kastana biilka inanta yar waa intaa intay qalbiga ku jiiday. Mawaxa kama way hadlinba, biilka ilmaha yarna waa intaa bil kasta sii, lacagtaasina waa ganaax, inantaana eryadeeda ma mari kartid. Warqadiina waa loo dharac, waa loo soo dhiibay. Alla ilaa gabadh ha noo waayin Fariida.
Hadday gabadhaas hadday Soomaaliyeed ahaan lahayd, waxay odhan lahayd, "War Muuse, maday ku maagtay, madigoo Muuse ah, madoo Faaraxa, ma adigoo rijaal ah oo meegta kaasi."
Haye.
Cabdilqaadirow, waa ka muraaro dilaacay. Lacag bay igu xukuntay, lacag bay igu samaysay, lacag intaa leeg baa la ishaaray, lacagta bil kasta layga bajarayo, lacagta lalka halkan ka qaybiyey. Dukaanka nin ay wada lahaayeen oo Soomaaliya. Markaa dumarkii meesha magaaladan deganaa, maadaama anigu magaaladan deganeyn, magaalada dee aan isagu u deganaa, isaga iga xigsanayaan dadkii magaalada deganaa. Markaasa waxay leeyihiin xoogaa way yar bahalkeenayaan, geeska igu riixayaan. Cabdilqaadir oo nin weyn ahaa oo oday weyn ahaa oo meherada ay wada haysteen baa wuxuu igu yiri, "Bilaa sharci baa tahay, waan ku ogahay. Intaan ku xidho oon jeelka ku dhigo oo inanta yarna kaa qaado, lacag baan ku bixinayaa inaan ku xidho, jeelka ku dhigo oon kaa qaado inanta yarna, miskiinka lacagta intaa leeg aad dhakada ka saarayso awgeed."
Haye.
Wuuna haystaa lacag, wuuna samayn karaa. Markaasaan waxaan ku idhi, "Ilaahay waxaan kaaga baryey, waad i dulmisay oo hadal dulmiya baad igu tiri. Aniga isaga waxay naga dhexeeya miyaad ogey? Waxaan isku samaynay miyaad ogeyd? Waad i dulmisay oo dulmi, kelmad dulmiya baad igu tiri, hantidaad iigu faantaye. Sanadkaa sanadkiisa Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu Ilaahay kaa tuso adigoo faqiir ah. Ilaahay baana kaa dacweyn." Waan iskaga tegey. Magaaladii baan ka tegay oo magaalo kalean aado, guri baan iska kiraystay oo gurigii baan iska degay oo laba gabdhood oo UN ta wadanka ku jiray oo Soomaali ahaayo UN ta ka diiwaan gashanaa inay ayagu yihiin laba gabdhood oo nin iyo naag isku ah. Saas markaa iyagu may ahayn, laba gabdhood bay runtii ahaayeen oo habla ah oo ragga la sheekaystay, laakiin waxay isku diiwaangeliyeen si loo qaado. Dee Soomaalidu dheef jacayl meel kasta way gashaa inay nin iyo naag isqaba yihiin. Labadaa gabdhood oo dadkoo dhan.
Waa soo Waana Soomaali.
Haa. Waa Soomaali.
Annagaas dhalnay dheheenba.
Dadkii oo dhan Ya.
Annagaaba iska dhex bilownay dheheenba.
Haa, aniga iyo gabadhan waxaan isku nahay gabadhii xaajigeedii, saasaa u qornayd. Markaa deetana maadaama ay u qornayd sharciga yaray haysteen ay saa ugu qornayd, Soomaalidii oo dhan baa soo eriyey. Soomaaliduna waxba ma hubsadaan, hal dhig bay wax ku maqlaan, hal ilna waxbay ku arkaan. Soomaalidii oo dhan baa soo erido, guryihii baa laga soo saaray oo guryihii oo dhan baa laga soo eriyo. Labadii gabdhood baan ku guriga ila soo dega aniga. Labadii gabdhood de anigu waxay lalahaa iyo waxay iyagu yidhaahdeen kumaanan xukumin, laakiin iyaga waxaan ka arkaan ku xukumay. Waa laba gabdhood, niman bay la sheekaystaan, gurigii bay ila soo degeen. Waxaan ku iri, "Gurigayga aniga bilaash, walaalkay baa biil iisoo dira, bilaash ku deganaada. Waxaad samaysaan soo dhawaada, aniga ila noolaada, guriga ka cuna, caba, sidii walaalahay oo kale ugu noolaada." Labadii hablood iyo aniga iyo inantaydi gurigii baan degan. Cabdulqaadir oo umushi intaan ku qurux badnaaday, inan yaroo dhuuban baan ahaa, ka melefane qumanay noqday, oon waan cadaaye, caddaantaydii isa siina dhaqay oo aan u ekaaday qoraxda markay subaxii soo baxdo, oo magaalada markaan saa u maro baabuurtu isku dhacdo, isduqeeyaan, oo raggu say ii eegayaan bariishada ka duula.
Oo maxaa ka ridaya bariishada markaa?
Dee say ii eegayaan de Nairobi Mombasa, Nairobi Mombasa. Dee ragga taasaa u daran way, waxay ka eegaan horta maxaad ka eegtaa? Aada weyn. Deedna waxa dhacday oo inamadii oo dhan saa ii wada dabayaacayaan baan aniga iyo labadii gabdhood ee guriga joognay waxaan ku heshiinay ragga Soomaaliyeed inaan lugoyno, inaanu ragga lugoyno oo lacagta ka qaadno oo jacaylkaan ku beeri karno ku beerno, kaan haadaan ka tuuri karno ka tuurno, kaan been u sheegi karno u sheegno.
Maba aragna maanta.
Markaasaan kaan jacaylka ku beerayo, ka hantida ka qaadayo, ka 10 baan isku wadaa. Mid kasta ballan guur baan la galay oo waqti baan u qabtay, kaa xagaagaan u qabtay, kaa deyrtaan u qabtay, kaa gugaan u qabtay, kaa midba waqti baan u qabtay ballan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Qumayaad noqota.
Deetana waxaa dhacday kaasaa lacagtaan ka guraa, lacagtaan ka guraa, ka jacaylka aan ku beerayo. Dumarkun raggun lama kulmo, lama fadhiisto. Ragga Soomaaliyeedna, hablow si fiican u dhegeysta, gabadha isku adkaysa ee isxariifisa ku adkaysa waxay ka jecel yihiin saasay u dabayacaan. Halka gabadha yes maanta ee markaba ka aqbasho taleefanka ama halowda markaba kula degdegta ama markaba la kulanta ay sii dhaafaan. Lama kulmo ragga, waqti lama qaato, lama fadhiisto. Keliya waxaan arkaa xilligan lacag ka soo qaadanayo.
Lacagtaasaan kasoo qaataa, ka shoobinka ka qaadayo, kaan dharka ka qaadayo, kaan kareemka ka qaadayo, kaan lacag cunto ka qaadayo. Lacagaha waaweyn wixii 1000 loo gaadho kama qaato, oo waxaan isdhahdaa waa dembi. Wixii 1000 ka yar miya waan ka qaadaa.
Oo raggiiba waad kicisaa?
Waan kiciyey. Ma kicinta waxaa ka daran, kicinta waxaa ka daran inta aan jacayl ku beeray ala jacayl bay nagu beertay, jacayl bay nagu beertay, waan dhiman rabnaa, halkan aan taaganahay, say noo gashay, lama arag, lama maqal, intale baa ka daran.
Haye.
Cabdilqaadir oo inaan lacag ka qaadanayay, anoo gaadhigiisii sidaa u saaran oo shirka saaran ayuu i arkay kii inankayga inanteeda yar dhalay.
Kii nacaska ahaa?
Haa.
Haye.
Waa ka baaskoolad soo qaatay ee yiri waan dilayaa.
Adkaata.
Waa ka baaskoolad la soo hayilay, waa ka yiri waan dilayaa, waa ka halkan ka booday, waa ka halkan orday, waa ka wiilkii oo gaariga soo kaxaystay aan ku idhi intaan gaariga soo dalacday, waxaas mar horay ahayd, waa horay ahayd. Khalad baad igu kaxaysatay, inan yar baan ahaa, maanta gabadh weyn baan ahay, waxaan ku dhaafay suuqa hore, caalamka indhaha u qayb.
Haye. Wixii baa la soo macaanaaday miyaa?
Alla soo macaanaaday.
Haye, de waa maxaa ka naxdin badan xaajiyadaadiyo aad jeceshay? Waad marka qofka kala tegi karta, laakiin haddaad jeceshay oo weli aad jeceshay oo aanaad wejigeedina ayadeed u ekeysiin, nin kale wato dhexda haysto, waa calooshaa ku xanuunaysaa. That's why rag badan 5 sano ka hor bay sii go-aansadaan gabadha markay furayaan, ilaa 4 sano ka hor, 3 sano ka hor. Ka ugu dhow oo ka hal sano ama 2 sano sii go-aansado goorta gabadha furayo. Labadaas sano ama saddexdaas sano ee dambe lasii joogo, niyadunbuu ka dilaa, niyad ahaan buu u dilaa. Wuxuu u ekeysiiyaa ayadeed iyadoo macooyadeed u eg oo afku urayuu rabaa inuu magaalada kusii daayo si aanu ninba u salaamin. Dabeetana gabadhaasi nolosha ka dhacdaa. 2 sanoo dambe bustahay kusii hoos jirtaa, way jiiftaa, waa sanad kale soo kabanayso, xaaladaha jeexjeexa. Marka intaasu nafiskaas ku nool yahay iyo biilka ayay soo weydiinayso. Marka haddaa aragtaan laydin furayo, beri horaa la go-aansaday, laakiin marka hore waa in horta xaaladaha laydinku jeexjeexo. Ku soco. Alla, maxaa wax idiin sheegay?
Cabdulqaadiro, waxa dhacday.
Adina Ladiye just become member. Thank you, Adina. Walaalo, soo dhawow, Allah ku sharfo. Hey.
Cabdulqaadiro, waxa dhacday wiilkii masayr buu saa googo-ay ah. Waa ka halkanuu taagan yahay, halkanuu taagan yahay, halkanuu ka wareegay, halkanuu joogaa, halkanuu taagan yahay, halkanuu baaskoolada taagan yahay, halkanuu la ordaya. Ninkii hadalka badiya, walaal guur baan rabaa, guur baan rabaa, nin baad la sheekaysataa iga badiya, xidhiirkaan u gaabiya, sag baan u siiyaa, ka meelaha ka ooyay, gabadh jacayl bay igu beertay, gabadhaa waan jeclahay, way igaga baxday, ciidaasi ka baday. Cabdilqaadirow, ninkii waa kan gurigeyga ka dhammaan waaye, waa kan waddo kasta taagan, waa kan meel kasta soo turqan, waa kan halka haddaan u baxana soo taagan, halka haddaan u baxana taagan.
Haye.
Maalintii dambaa waxaan sameeyey, markuu ninkii idayn waayey, iga leexan waayey, iga hari waayey, ninkan saan isaga leexin lahaa, waddadayda uga leexin lahaa.
Yaa.
Ninkan waan kala tagnay, inanta yar aan u dhalay idaba socda, aan ka harsan waayey. Anigu ninba ma rabo, raggaba awalba waa necba, iminkana nacaybkii un baan u qabaayo, raggan ku ciyaar mooyaane, waqtiga isku dhaafiyo lugo mooyaane, kama rabo rajo iyo mustaqbale. Ninkan iga hari waaye meel kasta ii daba socda, saan u isaga reebi lahaa ayaan go-aankeeda gaaray.
Dee ninkan ha iska reeb, anaaba kugu taageersan caawe. Caawa dhan baa iska reebi laadi. Ku soco.
Cabdilqaadirow, go-aankii aan gaadhay iyo ninkii markaan go-aan ku gaadhay inaan iska reebo, ninkan wadda iska mariyo, hooyaday baan la hadlay. Hooyaday waxay igu tiri, nayaa ninka adaa doonaya, adigaa raba, adaa doonaya inuu caruuro kale kaa dhalo, adaa ninka isku jilcinaya. Ilmo yar baan haystaayo halkan gacmaha isku ka dul saaran, ninkiiba halkan ii taagnaa, halkan ii taagnaa. Waxaasi waa riwaayad. Aniga may maqlaysaa? Ilmaha yar dhiib, inanta yar dhiib. Hooyadiis baa markaa waddanka degan, hooyadiis sii, hooyadiis markaad siiso Waxaad samaysaa, shaqayso, waa lagu dhoofinaya. Oo shaqayso, waa lagu dhoofinaya. Hadday ilmihii yaraabaan hayaa, dee ilmihii yaraabuu u imanaya, ilmihiisi yaraabuu rabaa, kaa dul dhaqaaqi maayo uu.
Haye, nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu. Oo hooyo, haddaan ilmahayga yar bixiyo oon siiyo, anigu dhoofka waan rabaa iyo shaqada ninkaa ma rabee, hadhow yaa iiga soo qaadaya? Waxay tiri waa lagaaga soo qaadaya, annagaa kaaga soo qaadayna si inan.